Magaalada Maalmo waa magaalo shantaraala oo ay ku badan yihiin dadka iyagu qaxootiga ee ka kala yimi caalamka. Sanadii ugu dambeeyey ayay si weyn ugu soo qulqulayeen dadka iyagu kasoo kala jeeda wadamada Afrika, Aasiya iyo Amerika. 3,116,588 ruux ayaa laga tiriyey xisaab 31-kii Disembar sanadkii 2018-kii ugu dambeeyey. Soomaalida ku nool ayaa tiri ahaan lagu qiyaasay inay 5,000 kor u dhaafayaan. Magaaladu waa magaalo astaraatiida. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa, haddii Eebbe raalli ka noqdo, nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Maalmo iyo weliba qaabka ay ugu nool yihiin.
Deganahay Maalmo, khaasadan xaafadda Rosengård. Maasha Allah, waxaan sheegayaa dad badan oo Soomaali meeshaan ku noolaanahay. Alxamdulilaah, waxaan ka qayb galnaa doorashooyinka oo kaleeta. Soomaali badanaa doorashooyinka noogu soo.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan. Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Qaar ka tirsan odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Maalmo, gaar ahaan xaafadda Rosengård, oo aan halkaasi kula kulmay, ayaa iyaguna waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay waalidiinta Soomaaliyeed si gaara isugu xidhan yihiin, islamarkaana ubadkooda dhanka tacliinta iyo waxbarashada iminka ay u soo jeesteen. Qaar ka tirsan waalidiinta ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan jecelahay inaan waalideenta u faro in ilmaha laftooda lala shiro oo iyaga laftooda la hagaajiyo, oo iyaga laftooda lala shiro, oo arrimahooda la warsado si qalbigooda loo dejiyo, arrimahooda dhan ay u wanaagsanaadaan. Waalideyntu haddaysan saas yeelin, ilmuhu waxay noqonaya si kale, laakiin hadday iyagu wanaajiyaan oy la shiraan oy ilmaha habeeyaan Oo ilmaha ay waxa fiican faraan oo ilmaha ay ku dadaalaan, waxay noqonaya ilmo fiican.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Marka ilmaha iyo waalidka laga hadlayo, annaga ilmahana waalidkan waa kulliga wada fiican yihiin. Waxaa la rabaa, maadaama ay hooyadii ay tahay tiirkii, maxay ahayd, guriga, aabbahana uu isagana aabbihii reerka uu yahay, waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo hooyadii inay isku xirnaadaan, dad isku wada xiran ay yihiin, oo ilmaha isla wada dhaqaalaystaan, oo ilmaha isla wada raacaan oo isla ogaadaan. Hooyada keligeed in lagu hakrado ma aha caruurta, hooyada keligeed carruurta in lagu fiirsado ma aha. Haddii labada waalid ay, maxay ahayd, garab iska helaan oo caruurta ay wada koriyaan, caruurta perfect, caruur wanaagsan bay kusoo baxaysaa. Laakiin haddii maamada keliya lagu daayo caruurtii, ma maxay ahayd, maamadii ma u soo adeegaysaa, ma cunugii bay xafaayadda ka furaysaa, ma cunugii bay daagiska geysaa, ma kii bay iskuulka geysaa, ma raashin bay u karisaa? Maamada way rafaaday. Marka maamooyinku waa rafaadnaye, ragow fadhiga ka kaca.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Nej, här i Rosengård, förlåt. Jag bor här i Eslöv fast det är väldigt bra stad. Det är många som lär sig mycket. Man lär sig väldigt mycket och att det är bra här i skolan. Innan det var lite så, men nu det har blivit mycket bättre. Skolan, det mår väldigt bra och föräldrarna, de är mammor och pappor, de är bra. De lärt oss väldigt mycket och det var de som de betalade allting. Det var de.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Soomaalida ku nool magaalada Maalmo waa dad ka dhex muuqda bulshada, waxaana ay ku haystaan ganacsiyo kala gedisan. Waxaan dhex maray islamarkaana si weyn u indhaindheeyey suuqa ay ku leeyihiin goobta shantaraalka ah ee Rosengård, taasoo ay Soomaali badan ku leeyihiin dukaamo dhar, goobo markaasi shoobin iyo goobo cunto laga cuno oo ay markaasi yihiin Soomaalidu kuwa ka dhex muuqda magaalada Maalmo.
Barnaamijkeennan gaarka ah, haddii ay barraali ka noqdo, oo aanu ku eegi doono arrimo badan oo ay ka mid tahay qaabka dhallaanka iyo weliba arrimaha qoyska. Waalidiinta Soomaaliyeed sidee ayay uga gaashaantaan arrimaha marka ay dhibaato ka dhacdo, iyada oo magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Sweden ay mararka qaarkood ka dhacaan arrimaha dhallaanka, oo run ahaantii si weyn loogu tiriyo magaalada Maalmo in ay ka dhacaan rabshado iyo dilal marmarka qaarkood. Waxa aan ku suganahay xarunta Hidiya Dhaqan. Waxaa dhinacayga bidix taagan guddoomiyaha ururka Hidiya Dhaqan, Warsame Yaasiin Cismaan. Warsame, kusoo dhowo TV-ga.
Mahadsanid walaalo.
Hidiya Dhaqan run ahaantii si weyn bay uga cadcad yihiin, runtiina aada loogu tiraya waxqabadkooda. Barnaamijyada aad qabataan oo ah kuwo arrimaha bulshada, maxaad ka taaban kartaa sanadii ugu dambeeyey iyo qaabkii loo aasaasay Hidiya Dhaqan?
Kolleyba Hidiya Dhaqan waxay leedahay taariikh dheer oo waxaa la aasaasay 95-tii, muddo dheer ayaa laga joogaa. Dadku ma badneen markaas, Soomaalidu waa yaraayeen, qaxooti badan ma joogin. Ujeeddadaan u aasaasnayn waxay ahayd bal in la helo meel Soomaalidu ku kulanto, aan isku aragno, xilligaasuu waddanka dagaalo ka jireen, lagu kala warqaato, waddankan lagu fahmo. Ujeeddada koowaad taas ahayd. Kadibna dadka waa soo bateen, howlihii waa bateen, waxaa kaloo baahidii baa badatay. Markaasaan bilownay inaan mashaariic kala duwan samayno oo hadba midii markaan khusaysa aan hormarino.
Waa tahay, mashaariicda la taaban karo ilaa iyo wakhtigaas, waa ururku waa urur aada u baaxad weyn, maxaa la taaban karaa waxyaabaa idiin fulay?
Kulli waa la taaban karaa, laakiin haddaan qaar ka tilmaamo, waxaa ku bilownay mashruuc ahaa caruurta in wax la baro. Kadib markaan ogaanay caruurta iskoolaadka dhiganaysay inay caawinaad fiican aysan ka helin, waalidka qaarkiisna uusan caawini karin, waxaan sameynay mashruuc caruurta lagu caawiyo iskoolaadka markay ka soo baxaan kadib, wixii sida xisaabtoo kale iyo Swedishka laga caawiyo oo ay u yimaadaan dhalinyaro. Waxaan xulnay macallimiinii Soomaaliya ka ahaa oo caawiya. Marka taasaan ku bilownay, waa sii soconnay, dhalinyaradii waxay gaareen, waa waaweynaadeen. Weli waxaan ogaanay in dhalinyaradii dugsiyada ka soo baxay, dugsiyada hoose, oo ayagii laftigooda aan aragnay inay dhibaato haysato, marka laga bilaabo inaysan qaarkood jaamacadaha gelin oo qaarkoodna ay waxyaalahan munaasibeen sameeyaan. Markaas waxaan garanay, waxaan sameyn ururka mashruuc kaloo la yidhaaho mashruuca dhalinyarada iyo vishinkooda ama aragtidooda fog. Ayagaa wadi kaas 3 sano awoodnay, waa lagu guulaystay, ayagaa maamulayay. Badanaa anagu mashaariicda markaan samaynayno iskama samayno, waxaan u samaynaa waxaan fiirnaa dhibta jirta, dhibtaasay wax looga qabtaa. Dad baa jira mashaariic sameeya iyagoon dadkii ay khusaysaan la tashan. Marka waxaan uga duwanahay oo badanaa mashaariicdan u hirgalaan waxaa wada oo ka shaqeeya dadkii ay khusaysid, ma aha qof kaloo intuu hindisa isagii raba inuu waxaan jirin xaliyo. Marka dhibta iyo dadkii markaa isla kaashatid, daacadna u noqotid, mashruuc walba si fiican u fulayaa.
Waa tahay, magaalada Maalmo Soomaali badan baa degan, waa magaalo qadiimi ah. Tiradii lagu qiyaasay Soomaalida degan maxaad ku xusuutaa?
Walaa tiradii hadda ma xusuusto. Tirada kulli waa mar waxaa la yidhaahaa qiyaasta waxay maraysaa 5000 meelahaas. Dad badanoo waxaa jira tirkoobkaan ku jirin, marka lama qiyaasi karaba oo iska jooga ama meela isaga qoran marka, laakiin 5000 6000 meelahaasa lagu qiyaasaa tirada.
Waa tahay, waxaa jirta mararka qaarkood sida gobolada qaarkood, Stockholm oo kale, gobolada Sweden, meelo badan waxbaa ka dhaca rabshado dhalinyaradu sameeyaan, gawaari ay gubaan, arrimaha mukhaadaraadka, dilalka dhexdooda ah. Magaalada Maalmona run ahaantii aad baa loogu tiriyaa inay waxyaabahaasi ka dhacaan. Qaab noocaa uga gashaa matan arrintaas oo kale?
Wallahi hadda mashruucan kuu sheegayo dhalinyarada wuxuu ahaa ka hortag arrimahaas oo aan u sameynay activitooyin badan, waxyaalo badan oo ay ku football oo kale ah, kubadda cagta, dabaasha, waxyaalo badan ay ku mashquulaan oo ay ku ilaawaan, isla markaasna iyagoo waxaa ku mashquulsan loo tababaro inay ama shaqo raadsadaan ama iskoolka sii wataan. Marka mashruuc wuxuu ahaa ka soo.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Cabdi Jimcaale Bare, magaaladan Maalmo waxaan imid 2 sano iyo 10 bilood joogaa. Dadka Soomaalida degan jecel oo isku fiican.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Hadda sidii hore, waqtiyadii hore, macnaha markaan fiirino 2018-kii, dhalinyarada waxbarashadooda aad bay haddeer u fiicnaatay xagga shaqada, horumarka ay sameeyaan, isku xirnaanta waalidiinta iyo macnaha dhalinyarada ay dhaleen aad bay isu.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Qaab noocee ayaa la isugu keeni karaa dhalinyarada iyo booliiska, isla markaana ay isu fahmi karaan? Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda hidiya dhaqan ee magaalada Maalmo, Warsame, oo ka waramaya qaab ay sameeyeen ay isugu keeneen booliiska iyo dhalinyaradii, isagoo hoosta ka xariiqayn waalidiinta laftigoodu ay ka baqaan booliiska, islamarkaana ku tilmaamay in waalidku aysan ka cabsan booliiska, islamarkaana si fiican ula shaqeeyaan.
Daynay annagoo mashruucu wadnay la yidhaaho codadkeena iyo sawiradeena oo dhallinyarada looga hadlayay iyo ayaga mustaqbalkoodii. Waxaan isku daynay hadda ka hor inaan dhallinyarada la yidhaaho waa dhibtay wadaan oo xaafadaha iyo jooga intaan soo ururinay ayaan isu gelinay, macnaha footballkan si aan uga saaro. Kadib waxaan sameynay mashruuca, waxaan la hadalnay booliiska, waxaan nidhi waxaan rabnaa booliiska iyo dhallinyarada inay football wada ciyaaraan. Waa markii koowaad. Booliiskii waa naga diideen, waxay nagu qaadatay 5 sano. Qolo kale oo barnaamij samaynaysaa noo timid, waxaan u sheegnay inay hadda ka hor aan la hadalnay oo aan rabnay dhallinyarada iyo booliiska inaan cayaarsiinaan rabnay, waa noo suroob weyn. Markaasay kula noqdeen oo markii la baarbaaray intay baqeen waxay dhaheen hadda idinla cayaarayna. Waxaan samaynay football, koox booliisaa loo yimid, dhallinyaradii aan isu keennay iyagoo laba maaragtay funaanado kala duwan qaba. Markii hore waxay u qabeen booliisku in dhallinyaraduna dhinac ahaanayso, booliiskuna dhinac kale ahaanayo. Markay dharkooda ayagoo wata yimaadeen, waxaan maya, waa isku dhex qasnay, dhinacana lix booliis iyo saddex iyo saddex, dhinaca kalena sidoo. Marka labada dhinacba booliis iyo waxaa ku jira iyo dhallinyaradii. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd qofna ma badinayo, ciddii badisaba waxaa ku jiraan booliis, dhalinyaro ku jiraan. Marka isfahamkaasoo kale ayaa loo baahan yahay laysu keeno oo aan la kala baqin. Dadku waxaa moodaa markay booliis arkaan waa ka baqayaan. Maaha inaan ka baq, booliiskan adigu ku ilaalinaya. Marka fahamkiiba inaan u aragno cadow inuu yahay maaha, waa inaan aragnaa booliis meesha maray markaan inaan ku farxan nidhaahno wallahi booliis nabad waa sugan tahay.
Waa tahay, waan soo gabagabayn doonaa. Marka laga hadlayo qaadashada carruurta oo kale, caruuro badan baa la qaataa. Run ahaantii waalidiin badan baa jira cusub oo ka baqaya in ubadkooda iyagana la qaato, oo ilmuhu uu ugu hanjabo, ugu handado in social uu wacayo, booliis uu wacayo, waalidiinta aan garanaynin sharciga ama aqoonta. Arrimahaasoo kale sidee looga gaashaaman karaa oo waalidku uu ugu dhiiran karaa inuu ilmihiisa si fiican u edbiyo?
Wallahi taa waa un wacyigelin in naga maqan weyse waalidiinta.
Wacyigelin naga maqan waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay mas-uuliyaddii waalidka oo macnaha aan xoogaa yar dhinaca haddaan qiyaaso. Sababto waxay tahay waalidku waa inuu caruurtiisa amraa, uu amri karaa, maaha ilmihii yaraa inuu ka baqo. Meeshaan cid ka baqda ma leh, adaa mas-uulka ah, adaa amraya, joog haddaad tireed waa inuu joogaa. Marka haddaad ababintii hore aad soo lumisay, ilmihii waxay gaarayaan inaysan waxba kaa maqan, bannaankii u baxayaa, wax walbaa looga sheekeynaya, xor baa ta kanaa tahay kan. Ilmo dhowr iyo toban jir aa dariiqa istaagayn oo mukhaadaraad waxay dhowr iyo toban jir yaa ogolaaday inuu soo baxo. Marka mas-uuliyadda weyn waxaa iska leh waalidiinta, hadhowna way kusoo noqonaysaa, maxaa yeelay abamintii aa luntay hore. Marka anigu saasaan u arkaa.
Ciidamada booliiska ayaa qayb lixaadle ka qaata daminta shaqaaqooyinka marka ay ka dhacaan xaafadahaas ay ku badan yihiin ajaanibtu. Halkani waa Rosengård oo ay ciidamadu markaasi la tacaalayeen rabshadaha wakhtiyada qaarkood ka dhaca. Sanadkii hore ayay ahaayeen kuwo xiisadu aad cirka isku shareertay oo ay rabshaduhu ahaayeen kuwo aad faraha uga baxay, balse haatan aad ayaad moodaa in ay uga soo kabanayso.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Marka laga hadlayo isku xidhnaanta waalidka iyo weliba qaabka iskuulka barashada, waa maxay muhiimadda ay u leedahay ardaydu waalidku in ay ogaadaan waxbarashada ilmahooda iyagoo oo markaasi xidhiidh la samaynaya iskuullada ama goobaha waxbarasho? Qaasim oo ah macalin bare ah oo wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada Maalmo ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey.
Yacni kaalinta uu ku leeyahay waalidku ilmaha marka laga fiiriyo dhinaca waxbarashada, xaqiiqatan waa kaalin aad iyo aad u weyn. Markaas waalidku ma ku xidhna waalidku ma yahay waalid wax soo bartay, ma waalidku ma wax aqoon buu leeyahay, ma waalidku waxaan ma yaqaanaa, ma ku xidhna. Waxaa laga fiirinaya waxaa weeye qofka waalidka ah kaalintee ayuu ku leeyahay qofka ardayga ama ilmihiisa wax baranaya. Waxa uu ku leeyahay kaalin aad iyo aad u weyn. Markaa dhinacaas markaa ka fiirino, meesha aanu ka eeganana waxaa weeye ilmuhu haddaan si kale u dhigno, sidee ayuu ugu guulaysan karaa yacni waxbarashadiisa si uu markaas uu nolol fiican u helo, isla markaasna uuga badbaado waddooyinka xunxun iyo waddooyinka kriminaliteetka iyo wixii la mida. Marka aniga waxay la tahay waalidku waxa ugu weyn inay tahay, kow, waxa u baahan yahay waalidku inuu dadaal badan uu ku bixiyo ilmihiisa, isla markaasna wakhtigiisa, maalkiisa iyo intaba iyo muruqiisa intaba uu huro ilmihiisa, isla markaasna uu tuso waddada. Waalidku khasab maaha inuu wax yaqaano. Waalidku hadduu uusan aqoon u lahayn waxa uu ilmuhu baranayo, waxa uu awoodaa inuu geeyo meelo looga caawiyo casharada, isla markaasna xoogga uu ilmuhu ku saarayo ama xoogga loogu saarayo siduu ilmuhu wax ku baran lahaa oo markaas ugu guulaysan lahaa yacni maadooyinka iskuulka ka soo qaato. Waxaa ka mid a waalidku inuu arday ilmihiisa inuu markasta dheerageliyo oo markasta uu ka ilaaliyo wax niyadjab keenaya, uu ka ilaaliyo wax dhibaato ku keenaya, isla markaasna markasta uu xoogga saaro, uu waalidku markasta uu garab taagnaado ilmihiisa, yacni uu daba taagnaado, uu barbar taagnaado, uu hor taagnaado. Midaasina waa midda aan dhihi karno waxay ka mid tahay lafdhabarka. Xaqiiqatan taas waxa u arkaa markaas in ay ku guulaysan karaan markaas ilmuhu marka aan ka hadlano waxbarashada.
Dhalinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo sameeyo barnaamijyo lagu mashquuliyo. Ururka Hidiya Dhaqan ayaa waxa uu qabtay barnaamij uu ugu magac daray Waan Awoodnaa, oo ay ku barayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, ha u badnaadeen haween iyagu da'yar.
Isla markaana ay bareen xifrado kala gedisan oo ay ku faa'iidaysanayaan. Qaar ka tirsan dhallinyaradii haweenka ee halkaasi kula kulmay ayaa dareenkooda ku muujiyey waxyaabihii ay barteen.
Waxaan bartay makeupka muddo 6 bilood ah oo hadeertaan aa soo gabagabeynay. Maanta tahay maalin Sabti ah oo ahayd maalintii noogu dambeysay waxaan barana soo bandhigeynay.
Walaahi wax badan ayaan baranay. Anagu markaan ka imi wadankii, halkan aan Sverige imid ama Sweden sad kolba u taqaaniin, waxaa igu adkaatay ama annagiyo gabdhaha isku da'dana inagu adkaatay inaan helo dhar asturan oo dhar muslimo ah. Kadib waxaa nagu dhalatay fikradda ah inaan tolo dhar, dharka u tolo gabdhaha annaka nala midka ah iyo annaguba. Kadibna waxaanu helay Hidiyo Dhaqan ama sheerkan kolba saa u taqaanaan, ururkaasa naga caawiyey, si fiican nooga gacan qabtay. Kadibna saasaan fikirkaygii ku wadanay. Haddana guryaha ayaan ku iibinaa dharka oo gabdhaha wixii u baahdaa way naga soo dalbadaan.
Waxaa bartaa sawiraha oo ka mid ah sawiro badan baa qaadaa.
Waxaad baratay sawir qaadidda?
Sawir qaadida bartaa.
Maxaad ku dooratay sawir qaadidda?
Intaas anoo yaraa hamiya u qabay sawir qaadin, taas waa.
Waa tahay, markaad baranaysay wax dhibaato ah ka soo martay?
Dhibaataha awalkii markaa kaamara watay dhiba igu ahayd sawir clear intaa u qaado ba. Markaa shay farining bilaawe sawirahayga like indi intoo markaa ku cusub, markaa ku cusbaa in ka badan oo ka fiican ah hadda ka.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan. Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Waxbarashada dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada. Cabdulqaadir Sheekh waxa uu ku sugan yahay magaalada Maalmo muddo 2 sanaa, waana mas-uul ka sameeyey Salaama Market oo ah goob uu shaqaabuur ugu sameeyey dhallinyaro kula dhaafaya boqolaal oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa aan ka waraystay bal sida uu hawshan u bilaabay iyo weliba fariin uu u diray dhallinyarada Soomaaliyeed in
Dhanka waxbarashada haddii aan ka hadlo, waxaa aad ii caawiyey labadii waalid ay dhalay. Ayaga ayaana aad ugu mahad celinaya, khaasatan hooyadii oo aad igugu soo dadaashay. Dhanka waxbarashada, dhallinyarada hadda jirta waxay ka gaari karaan heer. Hadda tusaale ahaan magaaladan Maalmo ama waddanka Sweden oo dhan waxaan joogaa muddo 2 sano ah, waan shaqaystaa. Wax walbana waxa ii fududeeyaa waxay tahay in aan hore wax u soo bartay, waayo system kasta mar haddii aad wax soo baratid, meel kasta aad timaatid, systemkeeda sidaad ula qabsatid.
Aad iyo aad ayay u fududaanaysaa, balse haddii aadan luuqadna aadan garanaynin, systemkii xataa aadan fahansanaynin, aad ayay kugu adkaanaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada hadda waxbarata inay waxbarashadooda ku dadaalaan, ayna tiigsi yeeshaan, tan kale ay ku fikiraan inay wax abuuraan. Wadamadan waxaa jiro fursado fara badan, waxyaabo fara badan oo halkaa laga helinaa jiro, dalkiina baahi badan ay ka jirto, sida hadda suuqa Salaama Market oo kale. Adigana waxaad ku fikiri kartaa inaad abuurtid waxyaabo kale oo dalkii ka jirin balse halkan ka jiro, haddana baahidiisa iyo baahida loo qabo ay aad iyo aad ay u badan tahay. Haddaba waxaan dhiirigelinayaa dhammaan ardayda ama dhallinyarada hal abuurka leh, wax walba aad ku fikirtid inaad samaysid, fadlan hor u kac, ha istaagin, yaa lagu niyajebinin, mar ayaad gaari doontaa guusha aad doonaysid.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ee aan ugu talagalnay inaannu ka diyaarino bulshada waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmö. TV-ga CNA ayaa idiin soo gudbinayay, anigoo Cabsame Shibin ayaa idinla socodsiinayey. Dib intaanu kulmi doonno haddii ay baraali ka noqdo wakhtiga wakhtigiisa barnaamijya noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.
Sanad walba da'da way soo yaraanaysaa ciyaalka inay banaanka soo istaagaan ama soo baxaan.
Laakiin wax walbo waxa waaye waxaan hob lahayn malahan.
Waa wax walba in la qabto, la dareemana in wax la qaban karo weli. Wax macnaha la yidhaahdo waa too late ma jiro.